Xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta tababar 7 maalmood socday usoo gebagabeeyey garsoorayaal ka kala socday gobolada iyo maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida. Tababarkan oo kor lagu qaadayo garaadka aqoonada garsoorayaasha ayaa waxaa ka warbixiyey wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Maxamed Xasan Iimaan Lembo. Sidoo kale waxaa isaguna madasha ka hadlay Amiin Cabdiraxmaan, gudoomiyaha federeeshinka ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida, oo sharaxaad ka bixiyey tababarka ay qaateen garsoorayaashani.
Runtii aad baan u faraxsanay maanta tababarkii muddada dheer noo socday oo noo soo gabagaboobay. Waa wax lagu farxo, waa wax laga miro dhaliyey. Halkan waxaan mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ayaan u mahad celinayaa, iyo wasiirka Lembo iyo macallinkii tababarka sida fiican u bixiyey muddada cishuu socday, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, iyo Togli oo isaguna ka yimid. Runtii horta waxay tahay wax lagu farxay inay tahay maanta inay iyagu intay yimaadeen xitaa certificate-ka ay bixinayaan oo ay runtii maad aragtay kalsooninta nagu qabaan, iyagu soo dhaadhaceen ay yimaadeen. Aad baan uma celinayaa. Ta kalena wax la dardaarmaya waa garsoorayaasha weyn. Dhammaan garsoorayaasha kasoo qaybgalayaasha ee ka qayb qaatay tababarkan waxaan maad aragtay la dardaarmayaa oo nagu celcelinaya mar koobaad iyo mar labaad, mar saddexaad, in ay shahaadada ay qaateen ee micnaha ku fadhida in ay shahaadada ka midho dhaleeyaan. Waayo muhiimaddu waxa waa markii ugu horreysay shahaado noocan oo kale deegaanka laga bixiyo, waa markii ugu horreysay ee lagu qabtay garsoor noocan oo kale. Awal waxaa jiri jirtay in la diro uun. Markaad sidaas seen u dhicin awgeed ayaan hadda waxaanu samaynay in aanu anagu ka midho dhalino, inaan anagu wax qabsan karno, ay xukuumaddu wax qaban karto, ay sport wasiiradu wax qaban karaan. Inaan ka midho dhalinay ayaa runtii noo suurtooday. Marka haddana waxaan aad maad aragtay ula dardaarmaya waa garsoorayaasha. Garsoorayaasha waxa weeye inaad la seexanin shahaade iyo aqoonta aad qaadatay, inaad la seexanin. Caqabadaa jiray in yar dhinaca luuqadda, taana waxaan ballan qaadanaa anigoo magacii federationka ku hadlaya inaan turjumi doono oon Soomaali ka dhigi doono. Wixii maanta ka dambeeya tababarka xitaa iyagu la iman doonaan inaan Soomaali ka dhigan doono ayaan ballan qaadaya. Runtii aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha, Maxamed Xasan Iimaan Lembo, ayaa la dardaarmay garsoorayaasha oo ku laabani doona gobolladii ay ka yimaadeen.
Ta kale nooga muhiimsan waxaa weeye, insha Allah, inaannu sii daadejinno tababarka macalinimada. Meelo fogfog baa jira, meelaha fogfog ay ka tahay gobollada shishe sida Liibaan, Daawa iyo Afdheer. Iyaga insha Allah halkaasaan u geyn doonaa. Markaas sanadkan waxaanu ku aan qaadanay waxa weye inaan meel mar kastaan Jigjiga aan laga dhigin tababarada ee meelihii ugu dhow iyaga laisugu geeyo, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka hadda waxaan bilownay volleyball aan bilownay, kubadda cagtana maalinteed waa nagii bixinaynay. Marka insha Allah meel kasta waan gaarsiin doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.